Waxaan qabaa madaxweynuhu waa ka dhaga adeegay wixii loo sheegayey. Madfac ha lagu dhufto bisha u hadhay ama labada bilood u hadhayna meydkiisa talaagada ha la geliyo, madaxweynaha ha la dhigo, madaxtooyada ha la dhex dhigo, madaxweyne ku-xigeenkuna ha sii hayo.
Mucaaradka Puntland uu ku hanjabay inay dilayaan Siciid Deni. Ciidamo isku horfadhiya madaxtooyada Garowe, ciidanka Hiil Harti oo kasoo baxay Laascaanood, huwanta oo cabsi weyn soo wajahday, ciidanka qaranka oo qarka u saaran duulaan culus. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka sameynayaan. Daawada qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeba. Mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay inay dilayaan Siciid Deni. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa u muuqday mid sare u kacaya, waxaana taasi ay keentay in ciidamo badan magaalada Garowe lasoo dhoobo. Waxaa magaaladaasi isku haysta siyaasiyiin kala aragti duwan, kuwaas oo diidan in muddo kororsi uu sameysto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo sheegay in dalka maamulkaas uu ka dhacayo doorasho qof iyo cod ah, sidaa daraadeed muddo kordhin loo baahan yahay. Muddo kordhintaas waxay keentay in isimada iyo ciidamada danabta Puntland ay ka hadlaan oo ay diidaan qorshahaas, ayagoo taageeray isimada go-aankooda oo ah in doorashada ay ku dhacdo 8 January oo bil kaliya ay ka harsan tahay, xildhibaanaduna ay soo xulaan ergooyinkii iyo odayaasha dhaqanka. Arrintaas waxaa diidan Siciid Deni. Siciid Deni oo mucaarado badan sameystay muddadii xilhaynta uu joogay ayaa guud ahaan mucaaradkiisa waxay ku sugan yihiin Boosaaso iyo Garowe, taasoo keentay in walwal xoogan magaalada uu ka bilowdo. Ciidamada madaxtooyada Puntland ee daacadda u ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiray guud ahaan jidadka gala madaxtooyada. Ammaanka madaxtooyada ayaa aada loo adkeeyey. Inkastoo Siciid Deni Garowe uu ka maqan yahay oo safar dibadda uu jiro, haddana Siciid iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash labaduba ay maqan yihiin, taasoo keentay in la adkeeyo ammaanka. Dad badan ayaa aaminsan in sababta baxsashada Siciid ay tahay inuu ka cabsanayo in ciidamada qaranka loo daato. Waxa uu sheegay in madaxtooyadaas loogu daadan karo, taasoo ay ka cabsi qabay, isagoo inta xaaladdu ay ka degayso ballanqaaday inuu Addis Ababa ku noolaan karo. Inkastoo isimada ay ugu baaqeen inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe si tabashada loo xalliyo, haddana Siciid Deni ayaa ka cabsanaya xubno siyaasiyiin ah oo ah kuwa ugu awooda badan marka la eego dagaalna uu la galayo. Xubnahaas waxaa hogaaminaya wasiirkiisii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo ciidamo badan ku haysta magaalada Garowe. Taliyihii hore ee ciidanka BSF-ta Puntland Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa ka mid ah oo hadda weli si xoogan u maamula ciidamada BSF-ta. Magaalada Boosaaso ayuu ciidan badan ku haystaa oo isaga daacad u ah. Xubnaha kale ee daacadda ah ee isaga la safan waxaa qayb ka ah Senator Maxamed Mashruuc oo senator hore ahaa, haddana ka mid ah xubnaha dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada. Siyaasiyiin badan oo uu ku jiro wiilka Cabdiraxmaan Faroole ayaa magaalada Garowe dhaqdhaqaaq ka wada. Marka la eego Boosaaso iyo Garowe ayay xubnahan isku kala qaybiyeen. Arrintaas ayaa keentay walwalka xoogan in ciidamo badan lasoo dhoobo gudaha magaalada Garowe. Ciidankaas marka laga tago, waxaa jira ciidamo kale oo ah komandooska danabta Puntland, kuwaas oo iyana sheegay inay la safan yihiin isimada. Isimada oo waraaq soo saaray dhowaan waxay ku sheegeen in waxa kaliya ee Puntland ka socon karto ay tahay doorasho, haddii doorashadaas ay dhacdana la wada qancin karo. Balse Siciid Deni ayaa arrintaas diidan, isagoo sheegaya in doorasho xilligan aan la qaban karin, qorshayaal kalena uu raadin karo oo in doorasho qof iyo cod ah maamulkaas ay ka dhacdo. Isimaduna waxay si cad u sheegeen oo naga soo horjeesteen tallaab kasta oo muddo kordhin ah. Danabta waxay taageeraysaa go-aanka isimada, ayagoo sheegay inay mar walba la safan yihiin isimadooda oo ah dadka garta gooya, wixii intaas kasoo harana aanay dhegna jalaq u siineyn. Sida muuqata, Siciid Deni hadda waxa uu haystaa kaliya ciidamada daraawiishta oo taliyaha booliisku u xukumayay ciidanka madaxtooyada. Labadaas ciidan marka laga tago, waxaa jira ciidamada kumaandooska oo dowladda hoostaga, balse aanan xilligan ka amar qaadan Dani sida ay muujinayaan. Sidaas oo kale ciidamo badan oo kuwa maleeshiyaad ah oo ay wataan xubnaha musharaxiinta Siciid Deni diidan ayaa magaalada ku sugan, kuwaasoo doonaya in dagaal xoogan ay la galaan Siciid Deni. Xaaladaas ayaa kordhinaysa dagaalka ka socda magaalada Garowe oo hubka la isugu haysto, waxaana jirta in magaaladu aanay dhaqdhaqaaqyo badan ka jirin. Ganacsiga badankiis magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waa mid istaagaya maalinba maalinta ka dambeysa. Shacab badan ayaa ka cabsi qaba in magaaladaas uu ka dhaco dagaal xoogan, maadaama Siciid Deni uu yahay nin aan go-aankiisa ka laaban. Xubnaha mucaaradka waxay sheegeen inay u daadan doonaan Siciid Deni haddii doorasho aanu qaban, taasoo keentay inuu dalka dibadiisa ku maqnaado muddo. Wuxuu hadda ku maqan yahay Addis Ababa sida xogtaanu ku helnay, isagoo magaalada Garowe isaga baxay, sababtaasna ay keentay in uu ka cabsanayo mucaaradka ku hanjabay inay dili doonaan.
Mucaaradku waxay si cad u sheegeen inaysan cidna ugu aabayeeli doonin oo haddii doorasho uu aadi waayo qori caadadiisa loogu qaadi doono. Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa ahaa xubintii sida tooska ugu hanjabay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, isagoo sheegay in haddii doorasho la aadi waayo qorigana ay aadayaan, taas oo ah xalka kale ay arkaan. Waxaase arrintaas taageeray Xasan Shire Abgaal. Waa labada nin ee ugu afka dheer xubnaha mucaaradka, waana labada nin ee sida xoogan ula dagaalamaya Saciid Deni. Inkastoo wasiirkiisa maaliyadda uu soo ahaa muddo dheer, haddana khilaaf ay ku kala tageen ayaa keenay in xaaladooda meel xun ay gaarto. Saciid Deni hadda waxa uu walwal badan ka qabaa in magaaladaas dagaal uu ka dhaco, isagoo dagaalkaas la ogyahay in Saciid aan ugu aabayeeli doonin cidna oo dagaalka uu qayb ka noqon karo. Haddaba iyadoo ay dhinacaas jirto, haddana Hiil Harti xubnihii ahaa ee tegaya Laascaanood ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Garowe, waxaana laga yaabaa in dagaalku ay qayb ka noqdaan. Magaalada Laascaanood oo dagaal 11 bilood ka socda, xubnaha ka dagaalamaya waxaa ka mid ahaa ciidamo Daarood u badan, kuwaas oo Hiil Harti lagu sheegay. Ciidamadaas ayaa laga yaabaa inay halka hadda dib ugu soo laabtaan magaalada, ayagoo damacoodu uu yahay in dagaal ay ku qaadaan ciidamada qaranka ee Puntland. Ciidamada Hiil Harti waxay kusoo wajahan yihiin Garowe. Sababta ay furmaha Laascaanood ugu soo baxayaanna waa in dagaalka Garowe ay qayb ka noqonayaan. Dagaalkaas oo qeyb ay ka noqdaan waxay keenaysaa in Saciid Deni uu sii fashilmo qorshayaasha kale uu damacsan yahay ee ah in dagaal uu ka huro magaalada Garowe, iyadoo dagaal uu xilligaas ka huro magaaladan ay keeni karto in muddo kordhin la sameeyo amaba bilo kale loo baahdo, kadibna Saciid uu doorashada xilligaas ku aado. Sida muuqato, qorshaha Saciid Deni waa mid fashilmaya oo haddii doorasho la aadi waayo waxay keenaysaa in halkaas dagaal uu ka dhaco, kadibna isimada dhaqanku ay galaan. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood markaynu wararkeeda ku laabano, huwanta magaalada Laascaanood ayaa cabsi xoogan soo food saartay kadib markii xubnihii Puntland iyo kuwii Hiil Harti ay sheegeen inay isaga baxayaan. Sababta bixistooda waa xiisada ka taagan Garowe oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan. Arrintaas ayaa walwal xoogan ku abuurtay Cabdulqaadir Firdhiye iyo horjoogayaashiisa. Waxay doonayeen in ciidamadan muddo dheer ay ilaalo u ahaadaan, ayadoo ciidamadan ay baxayaan. Waxaa dhinaca kale xusud mudan in ciidamada qaranka guud ahaan furmaha kala duwan ay ku sugan yihiin, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan. Ciidamada qaranka waxay ku sugan yihiin furmo kala duwan oo hadda howlgalla inay ka sameeyaan ay rabaan. Taas ayaa cabsidii walwalka ku kordhisay xubnaha argixisada Laascaanood. Dagaalka Laascaanood iyo argixisada dagaalka la galayo waa mid xoogan, waana uu ka xoognaan karaa sidii hore, taas oo argixisada hadda walwal ku abuurtay in xubnihii Hiil Harti iyo kuwii Puntland ay Laascaanood isa ka soo baxaan, iyadoo ciidamadii ugu tiraha badnaa oo kuwa Somalilandna magaalada Laascaanood ay kusoo wajahan yihiin. Dagaalka Laascaanood wuxuu u muuqdaa mid xoogan, iyadoo dagaalkii ugu xooganaa magaaladaas uu ka dhici karo. Saacadba saacadda ka dambeysa ciidamada qaranku deegaano ayay kusii siqayaan oo afafka hore ee magaalada, si ay magaaladaas ugu daataanna wuxuu damacoodu yahay in argixisada laga saaro guud ahaan goobaha ay magaalada dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan, sida aagaga kala duwan ee jidadka Garowe Laascaanood isku xiraa. Daawada aragtidaada qaybta aragtida inoogu reeb, muuqaalkana sheergaray, asxaabtaada gaarsii. Nabadgelyo.